600 oo ciidan ahaa meeshaan la keeni, dhufeys ay qoteen Mandheera iyo BB1 iyo kastaka dhexdooda ay degan yihiin. Habeen hore, habeen saddexaad ilaa shalay sideed gaari oo tignika u imaadi, qoryo suug ay Soomaaliya kusii jeediyeen. Adduun weynaha u sheegaynaa dhibkii meeshaan ka soo socdo. Uhuru Kenyattana waxaad rabaa 63dii miijisi inaad nagu soo celiya. Annagana dad reer Kenya aan nahay. Haddii dadkii reer Mandheera aad ka maaranto Uhuru Kenyatta, waad imaqlaysaa, idaacaddaad ka maqlaysaa ama TV-gaad ka araysaa. Haddaad reer Mandheera ka maaranta oo aad rabta miijiisi inaad nagu soo celisa, haddaba caddaysa, annagana waa iska kaa celinaynaa. Haddii kaloo ay ahayn ciidamada naga dulqaad, kumana tuugayna. Ciidamada Kenya nagala, ciidamada Kenya ay wadata oo Uhuru Kenyatta aas wata oo Axmed Madoobe lagu taageeraa oo Jubbaland lagu taageeraa. Annaga Soomaali danoo maaha, iida ama isdisha ama isdaysa. Annaga reer Mandheera aan nahay, magaalada waa laga qaxay, ilmahayna habeen masa duurku cunaa, gaajiyo oon ay u dhammaanayiin, abaaraa la joogaa. Iskuulkii waa macalimiintii waa naga qaadatay. Macalimiinta markaad naga qaadatayna, marka ay tageen ukaasi, marka ay tageen waxaa tihi "Welcome to Kenya." Taasaa daliil u ah inay Kenya shuqul lagu laheen. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, ciidanka haddaad naga qaadi waysa, wixii ka imaada adiga ka mas-uule. Adduun weynahana waa ku maqlaa, banaanbaxna waa samaynaynaa. Wixii dhintana adigaa ka mas-uule. Maalina maanta maanta heenaa heeg lagu geyn doonaa. Warkayga intaasuu ku eegyahay, waana mahadsantihin.